Ha ka dhaqaaqin qofna adigoon u sheegin sababta aad uga tagtay. Xanuun ka weyn ma jiro in qof laga tago sababtuna uusan ogeyn, uu maanta dhan maskaxdiisa ka fikiraya qofka muxuu kaaga tagay. Bal fiiri Khadir iyo Nabi Muuse markay kala tagayeen, wuxuu dhahay sa unabi'uka bita'wiil, sababtuu u sheegay. Lidaalika yacni haddaad meel ka tegaysid, aadan meel aarab inaadan joogin, laba wajila ha noqonin, laakiinse cadday sababta. Qofka si walba uu xanuunsado, berito wuxuu noqon doonaa qof kheer iyo qiimo ku hayo. Laakiin haddii aad ka tagtid qofka adigoo u sheegin, ogow xanuun ayaad qalbigiisa ku beertay. Waxaana laga yaabaa maalmo iyo sanado inay ku qaadato inuu caafimaado. Markastoo magacaaga agtiisa lagu sheegana wuu xanuunsanayaa. Quluubta dadka in la ilaaliyo waxay ka mid tahay sadaqooyinka ugu wanaagsan, waana wax xaq uu asiga nagu leeyahay. Ilaali qalbiga dadka saa u jeceshahan qalbigaa lagu ilaaliyo. Salaam calaykum barakaatu.